Garoonka cusub ee Real Madrid isla fiirinayna, Santiago Bernabeu, mid kamid ah garoomada ugu casriyeysan dunida casriga leeyahay xilligan. Waxyaala cajiiba ku dhex jiro garoonkan aan la yaabi doontid. Everything waa laga soo dhisay, so mar dhowna waa lasoo, macnaha waa arki doontiin awlaan mar dhow openingkiisa. Garoonkan sidaa ka arkaysid close waa isa dhan, qaabka loo dhisay iyo waxa dhan markaa fiirisid, qaab casriyeysan inay tahay, qaabkii hore garoomada ka bedelna inay tahay waa dareemi kartaa. Waxaa ku jirta gudihiisa garoonka ugu horreeya waa lagu leeyahay. Garoomada saan wax lalaa nooc kale ahaan, laakiin la isdul saarayo waaye. Waa arki doontaa muuqaalka gadaal kutusin qaabka la isku dul saarayo. Garoon waxaa waaye spacekiisa aad u yar, maadaama caasimad uu ku yaalo sida Barcelona camal, space badan ma heli karto kooxda. Caasimada galabarkeedu ku yaala lagu leeyahay, meel ciriiri waaye. So compact waa. Habeenkii waa arkaysaa malala xayeysiina lagu sameynaya ku leeyahay nalalkiisa, fanaaniinta, xidigaha waxaasaa lagu xayeysiina lagu soo saaraa. Qayb kale koox xataa lacag kasoo galaysa xayeysiimaha noocaas ah. Barcelona takeed hadda soo hadla wax yar ka hor wuu leeyahay xitaa qaybta nalalka habeenkii daaraysa waaye. Inta balakoonada kore waa ciyaarta laga daawanaya garoonka. Marka waa kana qaabkii isku dul saaraya markaysaa 6 saacadood ciyaarta ka hor lasoo bixin karaa uu leeyahay. Garoonkan waaba la xareysaha ciyaarta markaa dhamaata, garoonkan waa la xareynaa. Marka qayb qayb u kala jaran yahay. So another level waa casri cusub waaye. Injineer aad iyo aad u aqliyeysana ka shaqeeyeen. Sababtan oo ay ka dambeysa waxaa leeyahay fikirkan keentay magaalada caasimadda dhexdeeda ku yaala. Barcelona hadda gobol waa xaqiiqada saas eh, nimankan caasimadda ku yaalaan. Soo kala barki magaalada markay ku dhexeysa haddana waxay caasimad tahay, dhulka in la helo baaxadiisa aad ay u adkaanaysaa. Sidaa darteed ciriiri maadaama dareemayaan saanay ka dhigteen projectooda. Waxaa kale kamid ah labadan garoonba hoteelo iyo waxyaalo casri ah la dhisooyaa, store ay leeyihiin, waxay leeyihiin supermarketyo, waxyaalo badan la dhisooyaa, xafladaha lagu qaban rabaa, sports sida noociisa kala duwan, finalada WE, waxyaalahaas oo dhan aa lagu qaban rabaa. Projectigooda waa kooxaha waxaa leeyahay 1.6 billion lacag ay ku dhisan garoomaha. Waxaa kale ay qaateen oo leeyahay financial risk waxaa la dhahay qaateen, oo ah haddii lacagahaas kooxda dib usoo celi wayso mustaqbalkooda halis ku jira. Laakiin garoomadooda markaa fiirisid iyo mustaqbalka qaabka loo dhisay, lacagaha ay geliyeen lacag ka badan ay soo saari karaan la leeyahay. Waxaana wax aniga ku dhowey ma aha, dadka waxaa saadaaliyay ama waxaa nooga cilmi badan wararka meeshaan kasoo aruuriyay muuqaalka markaa raadinaya, saasaa la saadaalinaya. So haddii riski ay qaateen, riski haddii Barca jamac u helo Barca iyo Realba. So marka garoon xirmaa waaye, qaabkiisa sidaa ujeedid closed waaye, cimiladana saas ku xiran tahay, balakoon uu leeyahay inta ciyaarta ka daawanaya, inta TV weyn oo ku yaala, qaabku u xirmaayo, wixii oo dhan. So garoonka quruxdiisa adaab daawanaya oo malaynaysaa. Marka dadka wax saadaalinaya waxaan oo waxyaalo waxaa jira, dadka waxaan aad ula socdaan financialka iyo waxyaalahaas. So waxay leeyihiin Barca iyo Real Madrid iyo projectooda markaa fiirisid riski ay qaateen, laakiin project wax dhali karo uu gaar uu leeyahay. Labada maamul, labadan kooxood markaa fiirisid, maamulka Barca iyo Real, maamulka Real aad uga horeeya Barcelona kuwooda. Barcelona damiin waa Laporta waxba ma haynin wax Barca la ayaga hadda lamid ah. Marka way arkayso maleyna garoonka Real Madrid waa aragtaa maleyna qaabka loo casriyeysan yahay, kuraasta meesha la fadhiisanayo. Garoonka waa kana, waa la rastay garoonka, la rastay waa arkayso maleyna garoonka lagu dheelaa saasaa loo rastay. Albaabka kor ee garoonka 15 daqiiqa camal ku furmaa lagu leeyahay uuna ku xirmaa kan. Laakiin garoonka markii lasoo bixina 6 saacadood ciyaarta ka hor, 6 hours oo qaadan uu leeyahay in lasoo bixiyo oo la fidiyo caadi, garoon caadi u noqdo.